Waa loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaayo, sideeba laysagaaga dhigi karaa wadani? Faaisa, gabarta magaceeda waxay ahayd Faaisa Wadani, Faaisa Wadani, Faaisa Wadani. Anaa kuu taagan, sorry for you abaayo, waa kuu taaganay. Salaan Soomaaliyan kuu saaray abaayo. Abaayo, adiga hebley maxaa la dhihi jira usga xidigta Jarmanka iyo xidigta Australia iyo xidigta oo jiniga iyo xidigta cirka iyo dhulka waxay ahaatidbo. Walaalay, waxaan ku leeyahay naagtaas aa ujeedid lamada lug ma aragti intii idinka wadanka aad soo haleyseen ood kusoo dheeshoono laga soo roori ma aragti intay daaficeyso. Dadna waa soo rooreen, dadkii wadani ahna dalkooday u dhinteenay u daaficeen. Lamadaas lug oy loota saas kugu dhufa karta ma aragti, kan iyo kan kaa dhabi karta, dhawanaha kaa balaqi karta. Dagaalka wadankeeda intay difaaceyso ay horta ugu soo ga-een. Taasna taasaan ka dhahay, xataa too lagu dhali ma aha. Intay wadankeeda haddii markii soo qaceyseen, haddii niga soo daba qacileed, I don't care, ay dhiileed wadankeed lugaa ma go' laheed. Laakiin wadani waay, waa loo dhashaa wadani, ma layska dhigi karo. Haddii adi wadani ahaynad ciyaal suuqeedood ciyow soo roorti maaragtay, waxaan ku leeyahay aad iyo aadaa uga xanaaqi inaad dhahdid xaarka ma iska xaabi kartid. Aloora qof dagaal ugu go'ay aad basaas tiriye, qofkii ku dhashti oo jiis oo gaari ku socdo Ilaahay ku dhalin, maxaa dhihi laheed xaarka ma iska xaabi karta? Adi dhan hal habeenaa kugu filan oo garbaha lagaa joojiye mogdo, adna xaarka aad iska xaabi weyse hal maalin maaragta oo tibdhaada ama adhacdo labada lug iyo labada gacan kaa xumaado oo garbaha kaaga joojiye, qof loo soo istaagaa badan. Wadani Faais wadaniyaad usoo joogsaysaa. Naya, waxaan ku leeyahay war iska xaadi karta, maskiin yar baa tahee. Maskiin yar maaha, maskiinna ma aha. Weli naag ciidan ahoo feer iyo farlaab iyo si qor loogamaa feer iyo adduunya dhanka seesa waayaan ku dhahay. Adiga camalna meeshii joogta inay kugu timaaday ee dhagaa kaa tumideen, laakiin waa gaartay inaad dhahdid macnaha xaarka maska xaabi kartido. Xataa adaa tabarta gurigaas gurigeed usubsees markino iyadoo saas weli rajay leedahay power. Ad haddii saas lagu yeeli lahay xaarka iyo kaadaa laga xaabi lahay. Waa ujeedaa iida mininkeeday fadhisaa adduunkeed si u dhaq hoose, waa ujeedaa. Adaa horta kaas uga xanaaqay. Anigana dhiigaan xun meelaas ii gimid ma ogiye, laakiin waa nacbanahay aniga gabar wax laga soo sheegaya iyo gabar gabar kale ku taagsanaysa iyo I don't like it. Soomaaliya waxaan idin leeyahay dadka waxa oo Ilaahay qofka ku qadiri ama qofka Ilaahay u qoray inaas ku dhaco oo lagu caynayo haliska dhaafo. It's not good. Astaqfirullah, it's not good. Walaaley, adduunya iyo aakhira waa laisku cadaabaa. Waxaasoo kaleete inaad gabar walaasha ee Faaisa Wadani inaad dhahdid xaarka iska maxaabi kartid. I'm sorry xabiibti, walaahi I'm very sorry Fais abay, sorry wadaniye, sorry, I'm very sorry abay. Adigana waxaan ku leeyahay dad aad caay sidaa badan starta jini starta insi wixii ahaatidbo. Waxaan ku leeyahay abaay Faadmiini Sheekh Hilowlo qofta kula hadlooso, waxaan ku leeyahay abaay, dad aad caaysid maaragtay, dad jinkaa ah oo caaysid aad jira. Qoftaas markii aragtid inaad salaan u saartiday ahayd, wadaniyad aad dhahdid waa sababtoo tahay intay wadankeeda difa. Maxaa asi dadkan oo jidadka susuran, qoryaalka ujeejeedid oo jidka susuran dhan aa ujeedid, dad 500 sano, 70 100 sano wax tareen waaye. Dadkan fiyooraaga gaduudka inta ugu dhegan ujeedid ciidankii dhinteen waaye. Hadday maanta u noolaa la kuwii jiis ah oo kusoo jiisoobine jidka haddii lagu arkan ku dhahay hal sac nus 5 1 second aa loo aamusaa, salaan loo saaraa. Adigana iyadoo nabadeedkaa qabto, mininkeed kaaga jirto, ammaankeeda ku haysata, aad meelay kaa gasha la-day, aad xaarkeeda iyo waxadeeda war hadday kusoo cays xataa waxays ahay inaa ka aamusto. War walaalayaalo, waxaan idin sheegaa, Soomaali weyne, halis xishmadee. Xishmadda wax weyn waaye, halis xishmadee. Nin kasto garaadkiis leeyahay haloo qiro. Nin kasto wixiis waddanka kasoo qabtay ama wixiis yahay haloo qiro. War dad yaho, waxaa laysku qiro. Haddaan laysku Qirin xataa adduunka annaga weligeena ma toosin. Qofba wuxuu yahay haddii loo qoreynay, it was no fucking good. Meeq qof kasta wuxuu yahay haloo qirayaa. Qof waxaa jirtaa haddii isku caaya xataa, ma aragtay, abaal oo kugu leeyahay dartiisa aad respect u siinaysid, madaxa hoosta ugu geynaysid. Qof waxaa jirtaa waddanka aad ugu soo shaqeeya qayo wadaniyaal eh. Dadkaas waxa waa inaan la xusa. SYL iyo jini waxyaas waxaas dhan la sheegaya maxaa waay? Maxay tareen? Sheeg. Dad waddanka wax u tari waay, saasay xishmadaas ku gaareen. Sid Cabdullaahi Xasan Dhagax Tuur ujeedid iyo Xaawataaka iyo ujeedid, dad waddanka wax u qabti waay oo u dhinteen. Marka qof haddiis lugihiisa ugu go'ay, maxaa kale u rabti? Ama qofka hal gacan, lamada lug iyo labada gacan waxa kaliya oo muhiimka eh waa intid adduunka nooshahay. Markay lugaha kaa go-een, ay lugahaada u go-een because of waddankaada. Aniga haddaan adiga Soomaali haddaan nahay, qofkaas haddaan ku xishmeynin oon respect siinin, maxaa respect sii lahayd adi? Marka Soomaaliya waxa waaye idinka naftirkiina waxyaalaha laga hadla ma ka hadashiin, waxyaala bilaa macna oo loo baahneenaad ka hadashiin. Yaa Rasuulallahi, bismillaahi raxmaan raxiime. War qofka xishmadiisa oos leeyahay markii lasoo ataaga oma wax la yeel, waa inaan qofka ka celinaan dhahnaa, "Walaalo, qofkan no respect c." Bismillaahiyo. Haddii hadda waryaaqa awoobayaalkeen haddii noolaan lahaayeen, xishmad maba sii laheena umaleenaabo. Hadda waa naga dhinteen len ugu buraarugoonaa maahine. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliye, wixii rabtiin ahaada, wixii rabtiin u kala go-a, wixii rabtiin u kala sameey, laakiin inaad qofka xishmadiisa siisiin Allah niigu dugo. Hadduu askari yahay oo askarnimo usoo dhintay, hadduu dhib kale ku dhacay, Allaha niigu dugo inaad xishmad siisiin. Waxaan kaloo meeshaan tacsiiye tiiraanya leh ugu dirayaa gabadha lagu dilay Beledweyne. Waxaan ku leeyahay, abbaay, khabrigaaga waasac Allaha kaaga dhigo, ahlu janno hakdara haddii lagugu dilay, ahlu janno aa lagugu dilay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa jannada Furduuso inaa Ilaahay ku geeyo aan Ilaahay kaaga baryaa. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali weyne, please, nin kasta wixiis yahay halagu qaato. War Ilaah ka baqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadani waa kuu taaganaa kule, meel alaala meesha joogtidne xishmad weyn aan kuu hayaa. Soomaaliye, dadka oo kastoo qofka ka liito ma liidata iida. Qofka afarta lug qabay qiimo badan tahay. Maanta haddii jisniga la dhigaan la leemadiina shan oo shaqaale keensa laheedeen. Marka abaaye, waa kuu taaganaan ku leeyahay aniga Faadumini, I respect you, respectaana kuu hayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaaye, waxaan ku leeyahay adigana respect iyo asalaf. Xidigta jiniga iyo xidigta insiga waxay tahay.